Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay dhammaantiinba meel kastoo adduunka aad ka joogtaanba, kusoo dhawaada Suhayb Saajid Media iyo video kale cusub. Videoga waxaan idinkula wadaagayaa waxyaabo aan ogahay maanta dhammaanteenna wada haysta. Waxyaabaha midda ugu horeysa waxay tahay, haddii maanta lagu odhan lahaa xanuun kastoo kusoo maray, caqabad kastoo kusoo martay, gaajo kastoo kusoo martay, faqrigii aada soo aragtay, shaqo la-aantii kugu soo dhacday, waxyaabaha caqabadaha ah oo dadka qalbigooda raadka ku reeba, haddii lagu odhan lahaa dhammaan ha lagaa tirtiro, ma jeclaan lahayd saaka si aadba u ilowdid oodan weligaa dib dambe ugu xusuusan? Dabcan haa. Laakiin waxaad xusuusnaataa oo kale, haddii lagaa tirtiri lahaa waxyaabahaasoo dhan, xikmad kasta iyo khibrad kasta ood maanta leedahayna inay tirtirmi lahayd. Markay caqabada kugu yimaadaan ama nolosha waxyaaba aad dhibsataa ay ku qabsadaan, kadibna Ilaahay uu xal kuu keenood xal heshid ood adigu isku daydid, Ilaahayna uu kugu kaalmeeyo, waxaad ogaataa khibrad kasta iyo xikmad kasta ood mustaqbalkaaga u baahan tahay baa ku jirta. Taa xusuusnow. Waxaa in fara badanoo maanta bulshada ka mid a haysta in qofku uu waxyaabo fara badan jecel yahay, hamigiisu inuu weyn yahay, inuu waxyaabo badanoo uu ku fakarayo ay jiraan, laakiin badi dadka waxaa ka hortaagan cabsi ku jirta, cabsi ku jirta. Waxaad ogaataa in riyo kasta ood leedahay iyo hami kastoo weynood xambaarsan tahay aada natiijo wanaagsan ka keentid. Meeshay ku jirto ma taqaanaa? Meeshay ku jirto waa samee wax kasta oo naftaada caajis uu ka saaran yahay, wax kastaoo naftaadu ay dhibsanayso, wax kasta oo ay naftaadu caqabad u aragto. Waxaa shay walbood maanta ku riyoonaysa ama hami kastood xambaarsan tahay khasab caqabad buu wataa. Wuxuun waxaa jira kaa hor istaagaya oo meelaad ku istaagaysid baa jirta. Dhammaanteen waa wada dareemi karnaa, waan ognahay. Waxaad isku dayday bal noloshaada xusuuso oo aad hami weynood xambaarsanayd ahaa, laakiin markii aad soo gaartay shaygii inaad samaysid aad ka hakatay. Maxaa kaa hakiyey? Lacag ma haysto, ma samayn karo, meeshaa ma gaari karo. Mararka qaarkoodna waxaaba dhacdaba in isbarbardhigga dadka kale ee kaa sarreeya aada isbarbardhigaysid ayba caqabad kugu tahayba. Marmarka qaarkood fikraddii maskaxdaada way ku jirtaa, laakiin ficil uma rogi kartid oo taasaa keenaysa oo ma dhaqaaqi kartid. Cid ku haysatana ma jirtoon maskaxdaada ka ahayn, ama maskaxdaada caqabada hortaalla ayaa aada kuula weyn. Taasaa marka waxay noqon isu rogaysaa marka dambe shay aada moodid inuu ku hor yaallo oo kale, inuu kaa hortaagan yahay shayga aadan samayn karin. Haddaba shay kasta ood maanta jeceshay inaad samaysay ama hami kastoo weynood xambaarsan tahay, waxaa kaa hortaagani waa caajiska ku saaran. Kaasaa ku hakinaya. Waxaa ku hakinaya fakarka maskaxdaada ku jira, waxaa ku hakinaya naftaada ee cid kale kuma haysato. Sidaa darteed shay kastood maanta jeclaan lahayd inaad ka salgaartid ood rumaysid, kollay adduunyadan maalmo ayaad nooshahay, muddo aada u dheer oo boqolaal sana ma noolaan doontid. 60 sano, 70 sano, 80 sano, 90 sano, 100 sano. 100 haddaad bagaartidna awood aad wax ku qabatid maba jirtaba, oo awooddii bini aadantinimo waa aad baad u daciifaysaa oo hoos bay u dhacaysaa. Sidaa darteed shay walba maanta aad xambaarsantood jeclaan lahayd inaad rumaysid oo riyooyinkaaga ka mid a, mustaqbalkaaga ku anfacaya, maanta xilligan aad taagan tahayna waxtar kuu yeelanaya, wuxuu ku jiraa wax walba oo naftaadu ay diidayso, hase yeeshee hamigaaga ku weyn samee. Caqabada ka hortaagan waa taa. Waxaadna ogaataa ra'yi kasta ood maanta xambaarsan tahayba noloshiisu aad bay u kooban tahay, noloshiisu aad bay u kooban tahay. Oon ka wado waqtiga uu ku riixayo oo xamaasadiisu ay ku hayso oo aad rabtid inaad samaysid, haddii aadan samaynin ood u dibdhigtid berri, asbuuca dambe, bisha dambe, sanadka dambe, waxaa dhici doonta inuu dhaco. Oon ka wado shay kastoo maanta adduunka yaallaba waqti uu dhacuu leeyahay. Baabuurkaaga oilkiisa waqti baa la bedelaa, tallaagada guriga kuu taalla, cuntada tallaagada kuugu jirta, shay walbo adduunka maanta yaalla waqti uu dhacaa jira. Nalalkuba way gubtaan. Maxay la gubtaan? Waqtigoodii baa dhammaaday loogu talagalay. Baabuurkii lixdameeyadii soconayay maanta way adag tahay inuu socdo. Waxaa laga yaabaa in aad adigu isleedahay berri iyo beri dambaad samayn doontaa, laakiin aad ilowdid in qalbigaaga xamaasada riixaysa markaa ku jirta inay waqti leedahay ay dhacayso. Haddaba ra'yi kasta oo wanaagsanood qabtid iyo shay kastood maanta jeclaan lahayd inaad rumaysidba, waqtigaa aad taagan tahay ee uu ku hayo ee dareemaysid ee dhiiggaagu uu la kacayo, waqtigaa samee. Haddii aadse berri iyo beri dambe iyo aad tiraa dib baan u dhigaya, waxaad ogaataa inaadan natiijo wanaagsan ka keenin. Dhammaantiinba meel kastoo adduunka aad ka joogtaanba, wasalaamu calaykum.